Waxaan la joognaa, daawadayaal, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxaa jira kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi xubnaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii iyo sidoo oo kale xubno wasiira iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku jira dowladda Kenya. Waxaana laga wada hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo badqabka hantida Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Kulankaas iyo wixii ka soo baxay kadib, waxaan la hadlaynaa Sheekh Shakuul oo aan wax ka weydiin doono bal Soomaalida iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo go'aanka maxkamadda dembiyada adduunka ee Heeg ee la filayo inay ka gaarto dacwadda badda ee udhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sheekh, marka hore soo dhow, kusoo dhow Dalsan TV. Kulanka aad la yeelateen mas-uuliyiinta Kenya, maxaad kala hadasheen markaad ka hadlayseen dhinaca badqabka iyo sidii loo badbaadin lahaa hantida Soomaalida iyo cabsida aad ka qabtaan in dhibaata ay dhacdo?
Waxaa laga dooday maxkamadda go'aanka la filaya inay soo saarto, saameyn intee lag buu ku yeelan karaa Soomaalida dalka Kenya joogta, maadaama ay Kenyana degan yihiin, Soomaalina yihiin. Marka waxaad moodaa meel cidhiidhi ah inay ku jiraan marka qadiyadda laga hadlayo. Waxaa jirta oo iyana aan soo ogaanay inay jiraan dhallinyaro aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo isu diyaarinaya inay u dabaaldegaan ama u damaashaadaan, maxaanku idhaahdaa, haddii Soomaaliya loo xukumo, iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo iyaguna haddii maaragtay Kenya laga xukumo ka dagaalami doono oo ka soo horjeeda. Wixiina labadiiba waa Soomaali. Waxaa suurtagal laba wiiloo walaalo ah inuu midna dhinaca Kenya jiro, midna dhinaca Soomaaliya jiro, oo ay isu diyaarinayaan inay xaafadan damaashaad iyo dagaalo iyo buuq ka dhex sameeyaan degmadan Islii. Arrintaasina khatar weyn ayay leedahay, sababtoo saad la socota Islii waa meel aada u weyn, waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 milyan. Dhaqaalihii ugu badnaayee Soomaaliyeedna waa meeshuu yaallo, waa meeshii ukuntii Soomaaliyeed, dhaqaalihii, caruurtii, haweenkii, ganacsigii, masaajidii, iskuulladii, wax walba ay ku yaalaan.
Marka cabsida aad qabtaan maxay tahay oo Soomaalidu?
Cabsidu waxa weeye haddii labadaa gruub oo dhallinyaradan dee kumanaanka aheed aragtaan ee Islii joogta, haddii ay islaayaan iyagoo labadii dhinac ka kala socdo, labadii dowladood kala taageeraya, de meeshii fawda ka dhalanaysa. Fawda hadday ka dhalato, laba qodobba way imanayaan. Kow, dadka xaafadaha iskurarka degan ee danyarta ah oo malaayiinta ah oo Kenyaanka ah, oo weliba qaarkood xaafadda Islii ay saaran yihiin, hadda xaafadda waxaa jirta nagu dhegan oo Madaara la yidhaah, inay intay ooda soo jabsadaan ka faa'iidaystaan ooy hantidii boobaan, ooy haweenkii faraxumeeyaan, ooy guryihii gubaan, ooy dhibaato geystaan iyagoo fawdada ka faa'iidaysanaya, waa ka baqaynaa. Waxaa kaloo ka baqaynaa ciidanka laftigiisu waa inuu soo farageliya hadhow si uu wixii u qaboojiyo. Iyaga laftigoodiina aamin kama nihin, iyaga laftirkoodii aamin lagama aha. Marka dhib weyn baa ka iman kara. Marka baaqa marka waxa lagu heshiiyey waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed loogu baaqo barnaamijka aslanba inay ka fogaadaan, kii ka soo horjeeda iyo kii taageeraba, in aysan suuqa dhexdiisa aan la isku caydhsan karin. Dhibaato weyn ay ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta ahaa ee meesha deganaa inay u geysanayso arrintaa laga fogaado ayaa mataqaanaa lagu heshiiyey. Marka qodobka cabsida aan qabno waa midda. Dadka waxaan rabnaa u sheegno dhallinyaradu, inagu shacab baan nahay, waxyaabaha dowladaha dhex maraya iyo maxkamadaha iyo go'aamada la kala helayo iyo barnaamijka siyaasiga ah dowladahay u taallaa. Ma aha inay guryaheennii intay dib ugu soo noqoto caruurteennii iyo reeraheennii iyo raggeennii iyo dumarkeennii ay saameyn ku yeelato.
Mas-uuliyiinta Kenya aad la kulanteen yaa ka mid ah ugu sarreeya?
Way badnaayeen. Waxaa ka soo dhinaca dowladda Kenya, saan kuu sheegay, wasiirka maaliyadda ayaa ka socday oo isaguna ka tirsan dadka reer guuraaga ah. Laakiin waxaa joogay dee madaxdii, waxaa joogay xildhibaan Yuusuf Xasan oo isaga marti loo ahaa degmadiisa, waxaa joogay xildhibaan Daahiya, waxaa joogay xildhibaan Omar oo isagana Wajeer laga soo doorto, Daahiyana dhinaca Dhadhaab iyo waxaa laga soo doortaa Gaarisa. Waxaa joogay rag kale oo waaweyn oo uu ka mid ahaa Nuuraddiin oo maxaanku idhaha dacwadoogaha guud ee dalka ah, Nuuraddiin Xaaji. Waxaa kale oo joogay oo maaragtay ka qayb galay hawshan iyada nin la yidhaahdo Engineer Ambassador Maxbuub oo Secretary General IGAD ahaan jiray, meelo badanna waddankana laga yaqaano, jagooyin badanna soo qabtay. Ganacsatadii Soomaaliyeed in badan oo ka mida, culimadii waa lagu badna.
Saacado koobanaa ka haray go-aankii maxkamadda.
Guddigii ganacsatada oo ganacsatadii iyo dadkii deegaanka ee Soomaalida ahaana idinkaa madax u ahaa, Kenyaankii iyo madaxdoodana idinkaa la hadlayay. Maxaad filan kartaan?
Waxaan isleenahay haddii baaqan hadda aan gudbinno oo uu baaqan dadka Soomaaliyeed gaaro, waxaan filaynaa inay maaragtay arrintu ay si deganaana ku dhammaato. Haddii laakiin violence iyo dagaal uu dhaco, runtii waxaan ka maaragtay inay dhib yimaadaa dhici karta. Lakin hadda waxaan rajaynaynaa, maadaama waxyaabaha la susay waxaa ka mid ah in dadka laga wacyigeliyo masaajidda, in xaafadaha laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo warbal hawsha ha la dejiyo, kuwan ordaya ee mataqaana go'aanka ka soo horjeeda iyo kuwan kale ordaya ee taageersan ee doonaya inay maaragtay yani macluumaad dhaba baanu haynaa oo kumanaan dhalinyaro oo doonaya inay meeshii isku fara saaraan. Marka taasaan diidanahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.